In la aqbalo. Marka qofkii Ilaahay ihaaneeye iska waran, waa qof Ilaahay nacay oo Jibriil nacay oo malaa'ig nacday oo nabiyaal naceen, addoommahan dhulka jooga miyaa jeclaani? Waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray janaaso la wado, markaase waxay dadku dhaheen hebel waa ahlu khayr. Markaasuu wuxuu yidhi way u waajibtay. Ku kalaa la soo mariyey waxaa li waa inkaar qabii hebela waxaa la wado. Markaasuu wuxuu yidhi waa u waajibtay. Maxaa waajibaada nabi allow? Midkaana janna u waajibtay, kana naar baa u waajibtay buu yidhi. Antum shuhadaa ullahi fi lard. Dadka afkooda waxay ku hadlayaan isku raacaan ehlu khayrka ehlu fadliga ah, samada hadalka ka jira weeyaan lagaga sheekaysto. Jibriil baa soo degay nabiga calayh salaam buu u yimid, wuxuu yidhi Muxamedow, dadkan asxaabulbeder la yidhaahdee Beder ka qayb galay dhexdiina say ka yihiin? Waa kuwaan ugu jecelnahay ee loogu sheeg sheeg badan yahay, samadana saasay ka yihiin buu yidhi. Malaa'igta ka qayb gashana waa sidaas. Marka waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, qofka Ilahay ihaano ku ridaa oo nasiib darro ay ku dhacdo, Ilahay naguma ridee, wax karaameen ma jirto. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo cirarkiibu wuxuu ka hadlayaa markuu u yeeray samadii oo dukhaan oo qiiqa samaawaadkii. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi i'tiyaa tawcan oo karha, imaada ama idinkoo daayiciinahoo diyaarahoo ku qanacsan hadalkayga imaada, ama sandullaad ku imaanaysaan baa yidhi. Ataynaa daayiciin bay dheheen. Marka dhammaan samadii o dhan waxay tiri toddobadii samaba, Ilaahay waan ku ogollahay, saad noogu talisaan diyaar u nahay, waan ku adeecnay. Haddaba xaggay ka bilaabatay marka arrintu? Haddii samaawaadkii ay sidaa yihiin, ardooyinkii ay sidaa yihiin, wax allaala wixii koonka oo dhan ay sidaa yihiin, xataa Ilaahay uu yidhi wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi, wax walbaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixa, tasbiixiisa idinku ma garanaysaan. Cisyaan Ilaahay la caasiyo laga hor imaado oo hadal lagu celiyo, waxaa ugu horreeyey wax bilaaba Ibliis, lacanahu Allah. Ibliis baa ugu horreeyey wax Ilahay isku taaga oo hadalkiisa hadal kor saara oo warkiisa war ka dabageeya. Ibliis baa ugu horreeyey. Lamaba aqooninba wax cisyaan la yidhaahdo, lamaba aqoon wax amar diidan la yidhaahdo. Amarkaa qaata, samicnaa wa adacnaa bay ahaan jirta. Samadii ay haa, ardadii sidoo kale, koonkao dhan sidoo kale. Ibliis baa is hortaagay Ilahi subxana wa tacaala. Markuu Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Aadam, innagana halka fafadhina aabbaheen wey. Ilaahay uu abuuray, wax walbana cilmigiisii uu siiyey, malaa'igtii iyo wixii jooga oo dhanba uu u sheegay, mucallim buu u noqday samaawaadkii wixii ku noolaa oo idil. Mucallinkiina ixtiraama u sujuuda liyi. Marka macallin soo ixtiraam ma mudna, macallin ixtiraam iyo in loo tawaaduco iyo in garabka loo jilciyo iyo in lagu soo dhowaado iyo mudan yahay salaam macaan. Sujuudduna waxay ahaan jirtay salaam. Waa kii Ilahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Yuusuf, wakharuu lahu sujada. Markay isku imaadeen aabbihii iyo walaalihii oo dhammaantood, waa kay u sujuudeen, salaam bay ahaan jirtay. Malaa'igay sujuud baa layidhi, Ibliisna waa ku dhex jiray, qaamuusul malaa'ika la dhihi jiray ama daawusul malaa'ika. Marka sujuudi buu diiday, wuxuu yidhi khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Asagana anigana naar baad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay. Ilahay buu isku taagay subxaana wa tacaala. Ibliis waxaa jannadii uu ku dhex jiray looga soo saaray sajda, hal sujuuda. Nabi Aadamna waxaa jannada looga soo saaray luqma, hal afgelis. Labaduna jannaday nooga dhowaayeen, innagoo jannada intaa u jira oo ka fog. Jannadu sabca samaawaat, toddobada sama meesha u koraysay ku taallaa, cinda sidrati lmuntaha bay ku taallaa, cindaha jannat mawa, cindaha jannatu mawa. Halkaas jannada ku taalla, innagoo halkaas ay noo jirto yaan habeeniya maalinba Ilaahay caasinaynaa, oon dambaabaynaa, oon xumaan samaynaynaa, oon xaaraan ku dhacaynaa, oon munkar ku jirnaa, oon khilaafaynaa. Ibliisna asagoo jannadii ku jira hal sujuuda oo u diida loo soo saaray. Aadam calayhi salaam asaguna luqmo waxaa cunin bale geedkaas, markaasuu cunay, jannadii asaga naga soo bixiyey. Aadam waa isdaba qabtay calayhi salaatu wasalaam. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Ilaahay buu u hoyday, kalimaad buu Ilahay la hortegay. Rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin.
Ilaahu waan dambownay, Ilaahu na daba qabo oo dembigaa naga dhaaf, waan khasaaray haddii kale. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafay. Uma ijtabaahu rabbuhu, Ilaahay baa soo dhoweeyey oo ka aqbalay toobaddan, waa laga aqbalay. Ibliistii buu garan waayey markuu Ilaahay uu amarkiisa diiday, yuu weliba wuxuu ku sii dhaartay Ilahay hortiisa inuu dhammaan binu aadam uu baadiyeyn doono, wax kastana uu qurxin doono. Low zayinana Allahum fi lard, waxbaan u qurxin. Markuu ku leeyahy waxbaan qurxin, Ibliis wax quruxsanaa kuu qurxin maayo, wax foolxun oo qarmuun oon la arki karin oo la dayi karin oo la taaban karin oo loo dhowaan karin buu wax udgoon oo quruxsan kaaga dhigi. Waad aragtay faaxishadii Ilaahay uu faaxisho ku magacaabay yuu ku macaanaynayaa. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasa'a sabiila. Waa kuu qurxiyey, xagganuu kaa taabtay, xagganuu kuu tusay, iyaduu kuu qurxiyey, xumaantii marka dambe waad ku dhacday. Ribadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digay ee uu yidhi ninkii u dhowaada dagaalkayga ha u diyaarsado, yuu intuu kuu qurxiyo, kuu balasteeyo, riiji fiican kuu mariyo ayaad ku dhacaysaa. Wuxuu leeyahay gaari baa laga helaa oo guri baa laga helaa oo gabarh baa laga guursadaa oo horumarkay ka mid tahay, dhaqaalihii bay kor u qaadaa. Dhaartii uu ku dhaartay uu yidhi waxaan u qurxinayaa waxaa gacantooda soo maray adduunyadan u qurxini, tiibaa maantana haysata. Ilahay hortiisu ka dhaartay. Ninkii Ilahay hortiisa ka dhaartay subxaanah, yani innanaga daba soconnaa oo saaxiib ka dhiganayna. Ilahay waa nooga diga, wuxuu yidhi ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilahay baa inaga og, innagana waaban aragnaa, cadow buu yidhi, cadow ka dhigta. Markaasaan waxaan ka dhiganay saaxiib, wuxuu na yidhaahdaan samaynay oo wuxuuna amraan qaadanay oo wuxuuna tusaan arkaynaa oo wuxuuna maqasheen maqlaynaa. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilaalimiina badalan bu ilahi subxana wa tacaala. War asagii iyo carruurtiisii cadow weynayaha miyaad saaxiibo ka dhiganaysaan oo gacal ka dhiganaysaan? Bedelkiina xuma waxaad ku bedelateen, cadow yaad saaxiib ka dhigatay. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Waxaan ooga imaanaya horay, waxaan ooga imaan gadaal, waxaan ooga imaan midig, waxaan ooga imaan bidix, in yar mooyaan inta kale kugu shukrin maayaan. Muuna dhihin kor baan ooga imaan, soo marti xagee ku bannaan? Maxsuur baa taadoo dhan ba iswarka laga hayaa. Xagga haddii lagaa fadhiyo oo bidix lagaa fadhiyo oo midig lagaa fadhiyo oo gadaal lagaa fadhiyo, xagee ku soo hadhay? Cirka ku soo hadhay. Fafiruu ila Allah, marka Ilahay ku carara, dhinacana ku bannaan marka. Walxamdu lilaahi calaa fadlihi, Ilahay fadligiisa waa kaa. Marka ma dhigi karo samadan kaaga imaanay, samada Ilahay baa jira subxaana wa tacaala, malaa'igtiisii baa jirta, rujuuman lishayaaiin. Markaaba madaafiic baa lala soo dhici cirka hadduu isku dayo inuu kaaga imaado. Cirkiga kaa jira, Allah baa kaa jira. Fafiruu ila Allah, Ilahay ku carara marka subxaana wa tacaala, dhinacaa samada ku carar. Ibliis lacanahu Allah istiqaamada iyo toosnaanta iyo waddada toosnaantuu taagan yahay. Si kastood ku toosnaan lahayd buuna kaa hor istaagayaa, habeen iyo maalinna waa ku hor taagan yahay, mana daalayo. Adduunka wixii dhaqaale yaallo dhan haddaad siraado iska siiso, tirahdo inaad yarow iddaa xoolahan qaado, kuma daynayo. Inta kale dadku hadday badbaadaan, hal qofa uu soo haro kaa iska daa haddii la yidhahdo ma ogolo. Inta kale hadday asaga raacaan oo mid uu soo harana midka kama harayo. Istiqaamada waxaa hortaagan ee cisyaanka iyo amar diidadana bilaabay waa Ibliis lacanahu Allah. Saa darteed jidkii mustaqiimka ah ee toosnaa waana noo caddeeyey, waxa ku xeeranna waa la caddeeyey. Innagana waxaa la rabaa markaynaan foojignaan samayno oo indhaha aan kala qaadno. Rawaa Axmedu fii musnadihi watirmidiyu fii jaamicihi والنسائي في السنن الكبرى من حديث نواس بن السمعان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط صورات وفيها أبواب مفتحة وعلى الأبواب ستور مرخاة وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط ولا تعوجوا، وعلى فوق الصراط داع يدعو إذا رأى الإنسان Yuriidu an yaftaxa albaab, yaquulu: ya waylaka aw wayxaka, laa taftaxu, fainaka in taftaxu taliju. Qaala calayhi salaam: faasiraadu alislaam, waasuuraani xuduud ullah, walabwaabu almufataxa muxaarim ullah, waddaaci cala asiraat kitaab ullah, waddaaci fowqa asiraat waacid ullahi fii qalbi kulli muslim. Xadiid cadiima weeye, xadiid cajabla weeye. Nabigeena calayhi salaam wuxuu le Ilaahay tusaaluna siiyey waddada mustaqiimka buu Ilaahay noo jeexay oo noo tilmaamay oo noo jooreeyey. Jidkaa mustaqiimka ah labadaa dhinac waxaa ka mara laba derbi. Labadaa derbi waxaa ku yaalla albaabo. Albaabahaas way iska furan yihiin, laakiin maraa daah baa kor ka saaran, daah baa kor ka saaran oo insaan loo qaado bay sugayaan. Waxaa taagan mid dhawaaqaya waddadaas mustaqiimka ee toosan hortiisa. Wuxuu leeyahay: addoommahii Ilaahayow, jidkan kusoo toosa, war jidkan kusoo toosa, war jidkan kusoo toosa. Mid kala dhawaaqayo qofkuu arkaa asagoo daahi raba inuu qaado derbiga ku yaalay, yaa wuxuu leeyahay: waraa furin, waraa furin, haddaad furta waad ka geliye. Tusaalahaas nabigaa fasiray calayhi salaam, wuxuu yidhi jidkaa mustaqiimka waa islaamkii, labadaa derbiya xagga xagga ka martana waa xuduudda Ilaahay. Waxa waa xaaraam, waxa waa karaahiyo, waxa waa munkar, waxa waa kabaa'ir, waxa waa xumaan, waxaas naar baa lagu galaa, xuduud Ilaahay wey. Falaa tactaduuha falaa taqrabuuha, ha u gudbina oo ha gelina. Midka dhawaaqaya ee war meeshaa soo istaaga, waddadaa soo gala, waa kitaabka Ilaahay, Qur-aanka kariimka wey. Qur-aanka haddaad akhriso waxbuu ku amrayaa, waxbuu kaa reebayaa, waxbuu kugu wacdinayaa, waxbuu ciid iyo kugu goodinayaa, waxbuu kugu cabsigelinayaa, waxbuu kugu rajogelinayaa, waxbuu kugu bishaareynayaa, waxbuu kaaga digayaa. Waxaa la yidhi ninkii raba inuu Ilaahay la hadlo subxaanahu wa tacaala, Rabbi inuu hadalkiisa maqlo oo Ilaahay la hadlo, Qur-aanka akhriyo, Ilahay baa kula hadlaya. Haddaad adi rabto inaad Ilaahay la hadashana, salaada gal, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaa Ilahay la hadlaya. Marka midka dhawaaqaya waa Qur'aankii, midkaa kale asagana korka kore saaranna waa Ilaahay waacidkiisii qof kasto qalbigiisa uu ku abuuray oo muslima. Qofka ugu faasiqsan markuu xumaanta gelaayo qalbigiisa wuxuu ka helayaa inkir, war waxan waa xumaan, war waxan waa see, shaydaanka haddeen xagga ka soo riixi oo xagga soo riixi oo xagga ka soo riixi, markaasuu ku dhici, markuu ka dhacana markaasuu nidaamaya shallayta la dhici oo uu leeyahay war maxaa igu watay. Wacdi kugu jira way adiga oo damiirkaada iyo qalbigaada aad ka helayso. Jidkaa marka mustaqiimkaa Ilaahay baa noogu yeeraya subxaanahu wa tacaala, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadayda wataa mustaqiimka ee raaca, walaa tattabicuu subul. Shayga xaqa mar walbaba mufrad baa laga soo qaadaa, ma tacadudo oo jamaaco ma noqdo, laakiin waxa baatilka iyo sayi'aadka iyo xumaanta jamc laga soo qaadaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur baa layidhi. Dulumaadkii jamc baa laga dhigay, nuurkiina hal baa laga dhigay. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul, subul baa layidhi, walaa tattabicuu raacina subul. Waddooyin badan baa jira. Tu waxay ku gaadhsiina ku marinaysaa shirki iyo gaalnimo, waddo waxay kugu ridi munaafiqnimo, tu waxay kugu ridaysaa xan, tu waxay kugu ridaysaa namiimo iyo isku dir, tu waxay kugu ridaysaa ribo, tu waxay kugu tuuraysaa zino, tu waxay kugu tuuraysaa qatlu nafs, qof la dilo, tu waxay kugu dilaysaa qadaf, dad muxsiniin ah muxsinaada aad qadafto. Waddooyinka saas u badan yihiin. Taasoo dhan ha ku leexanine, jidkaa tooska soo qaada bilahi subxana wa tacaala. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Intaasoo dhan shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeeray, inamaa yadcuu xisbahu liyakuunu min asxaabi saciir. Wuxuu rabana waxaa wey in saciiro la galo ayuu rabaa. Istiqaamadu iyo toosnaanta marka laga hadlaayo waxaa weeye lagu soo koobaa luzuumu taacati illaahi subxaanahu wa tacaala min gayri tafriitin walaa ifraat, in daacada Ilaahay la laazimo ayadoon laga badbadinaynin oo quluwi lagu dhacaynin lagana gaabinaynin. Saddex shay baa meesha ku jirta. Midda koowaad waxaa lagu amrayaa istimraaru daaca, daacada in la daa'imo. Maantaan muslim ahay oo cibaadaysan, berrina waxaan rabaan samayn. Markaan faqiir ahay masaajidka dhex jooga, hadda xoogow dhaqaalaa laysiiyo ama magac laygu magacaabo ama meel lay dirana masaajidkiiba lagu arki maayo. Ya xoogow xanuun haddaan dareemo masaajidkan kusoo ordi, markaan caafimaadana waa dhaqaaqay. Xoogow kurbe iyo walbahaariya hadday qabsato cabsi cadow aan ka baqo ama xabis, Waan soo orday oo faatixada lay maro, marka kalena kiiba ma yihi. Waxaa lagaa rabaa inaad toosnaanta aad daa'imto ilaa aad dhimashada ka gaadho. Nabigeenna waxaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabi Maxamedow, mu'min baa tahay, rasuul baa tahay, nebi baa tahay, khayru khalqillaahi baa tahay, wad cibaadada ilaa aad ka dhimato. Meel ritaaya looga qaatana ma laha, meel fasax looga qaatana male, saa ku soco. Istiqaamadu marka waxaa weeyaan alistimraaru cala taaca. Nin buu nabiga calayhi salaam la dardaarmay saxaabada kamid oo aad u jibaysan oo cibaadadii daacada aad u jecelo, salaada habeenkao dhan taaganoo maaloo dhan u sooman. Markaas wuxuu yidhi, yaa fulaan laa takun mithla, yaa Cabdallah laa takun mithla fulaan, walaa Cabdullah yow hebeloo kale ha noqon. Kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl, salaatuleylkuu istaagi jiray, markii dambe waaba ka tegeyba. Qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Wax yaroo cibaadada daa'imto oodan ka tegin yaa ka khayr badan wax badan oo iskagaba tagtaba. Istiqaamadu marka waxaa weeyaan alistimraaru cala alcibaada wataaca, inaad daa'imto wey. Dawaamka aad daa'imayso marka darafay naqiid iska ilaali, laba daraf iska ilaali. Darafka koowaad waxaa la yidhaahdaa alifraad, inaad ka badbadiso oo aad wixii lagu sheegay ee shareecada iyo nabiga calayhi salaam aad ku aragtay ka maqashay waxaan ahayn aad faraha la gasho, bidca faraha la gasho, guluw aadan tabarba u ahayn aad faraha la gasho. Laa taqluu fii diinikum ilah ilahi subxana wa tacaala, diintiinan guluw ha la imaanina. Wuxuu noo sheegay nabigeena calayhi salaam niman salaadooda markay tukanayaan aad salaadaada yasi, salaadaada xaqiri, markaad tukashadiisa fiiriso waxaad war kanoo kale yaa kaa dhiga, soonkiisana soonkaada waad xaqiri, war soonkiisa waa maxay baad dhihi, qiraa'atul qur'aankiisa ha sheegin. Wamaca daalika wuxuu yidhi iimaankooda halkaa kalxamaha iyo dhuunta ma dhaafayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xagee dhib munaafiqiin ba maya, min annifaaqi min alkufri faru, munaafiqnimada gaalnimay ka soo carareen. Magaalaha baa la yidhi, Cali bin Abi Talib baa la weydiiyey, muxuu yidhi min alkufri faru, maya gaalnimay ka soo carareen, gaalka carar bay sidan uga galayaan. Ma munaafiqiin ba maya, in almunaafiqiin laa yadkuruuna ilaa qaliila. Munaafiqiintu ilaahay wax yar bay xusaana, kuwa waa aragtay waa kuwa mudxay ee cibaadada u taagan ee sooman. Maxay yihiin? Qowmun asaabathum alfitna facamuu wasamuu. Waa qolo intay fitna ku dhacday oo wax ku dabagadoomeen oo fahamkii ka khaldamay oo shareecadii waddadeedii ka leexday oo culummadii iyo silsiladii tacliimigeeda la soo gaaray ka leexday, jeebkooda uun faham kala soo baxay. Dadkii deena ku bilaabay uun hebel waa gaal, hebel waa munaafiq, hebel waa malcuun, hebel ma jiro, hebel bisa anabaa kuwaas wey. Khawaarij baa loo bixiyey. Cali bin Abi Taalib oo radia allahu canhu axad alcashara kamida tobankii jannada lagu bishaareeyey, khulafaa raashidiin kamida bay halkaa u istaageen oo yidhahan waabad gaalowdayba Caliyow, saxaabadina bay gaaleeyeen. Nimankaas daaco iyo cibaado iyo khayr way la yimaadeen oo way daa'imeen, laakiin maxaa ku dhacay? Ifraad bay la yimaadeen, waddadiiba dhanka kale u gudbeen. Taas lama ogolo marka, taas lama ogolo oo waxaad ka diin dhigan waxaan diin ahayn, waxaad wax moodi waxaan waxba ahayn, waxaad tahay qof isla quman oon haddana qumanayn. Yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay wanaag samaynayaan bay isku malaynayaan, mana wanaagsana. Nabiga waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Koox baa nabiga u timid calayhi salaam, intay fadhiisteen masaajidka la fadhiistay baa waxaa wari aaya war sidana ku dhaqmaynaa, naar soo lagama sheekeen, jahanamo soo tan ma aha, wax laga sheekeen waxaan tabar u haynaa, bal aan dhaqaaqna oo soo wareysana nabiga calayhi salaam. Markuu masaajidka joogo waan aragnaaye, salaadaan tukano buu tukadaa, soonkaan soonno buu soomaa, sadaqadaan bixino buu bixiyaaye, wax ka dheer buu show sameeyaa, guryihiisa aan tagno. Guryihii baa la imaaday, waxaa la yidhi haweenka nabiga sagaalkii baa lagu wareegay. Nabiga muxuu sameeyaa calayhi salaam? Intaan buu sameeyaa bay dheheen markuu guriga joogana. Markaasayba la yaraatay oo dheheen waase cibaadadiisa yara nabiga. Haddana ayaga baa isku jawaaba, waxay dheheen ma nabigoo kalaanahay, isaga dembigiisii hore kii dambeba waa loo dhaafaye, innaga ma isagoo kalaanahay, innaga arrinkeena lama yaqaan, caaqibadeena iyo cidhibteena lama garanayo, isaga laakiin jannadiisii baaba la tusay isagoo nool. Sidaa darteed aan dadaallo. Kuwa waxa uu yidhi anigoo habeen oo dhan baan taagnaan, kuwaa soomanaan, ku naag maba guursanayo mashquulisa, hilib iyo wax maarata raaxo o dhan baan ka tegi, kuwa waxbuu ku dhuftay. Warkii buu nabiga maqlay sala allahu alayh wasalam oo u yeero kaalay buu yidhi waxaasaad ku hadasheen. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhaartay, wallahi innii la atqaakum lilaahi wa aclamakum lillahi buu yidhi. Haddii la fiiriyo taqwo, anaa inagu taqwo badan, aqoon waxa ilaahay looga cabsado iyo jidka cabsida loo marana anaa inagu aqoon badan. Waxay sidaa tahay waan guursan, waan saaxan, Waan istaagi salaatuleyl, waan afuri soonka, waan soomi mar. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Ninkii jidkaygaasi mutawaasinka ah, wasadka ee dhexdhexaadka ah, miisaankiisa ninkuu dheeliyo ama xaggaas qulubu u dheeliyo ama xagga kale u dheeliyo, ummadayda ka mid maaha buu nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Falaysa mini. Khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala Allahu calayh wasalam. Hanuun waxaa ugu khayr badan hanuunkii nabiga. Haddaan ogaano oon aan baranno nabiga calayh salaam waddadii uu ku cibaadaysan jiray iyo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii ula dhaqmi jiray, way nagu filantay inta haddaan la imaano. Marka waxaa la rabaa istiqaamada iyo toosnaanta. Waxaa ka hor imaanaya inaad la timaado wax xaddhaaf oo xadda aad gudubto. Nin saxaabi oo la yidhaha Cabdullahi binu Camar binu Caas yaa wuxuu yidhi habeen oo dhanna waan taagnaan, maalin o dhan waan soomanaani, qur-aankana maalin walba waan dhammayn buu yidhi. Nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, maya buu yidhi. Qur-aankii miyaa la isku diidi? Ma soom baa la isku diidi? Ma salaad baa la isku diidi? Ha, waa la isku diidi. Maxaa yeelay meel khaldan baad martay. Salaadda ma wadi doontid, soonkana ma wadi doontid, qur-aan akhriskana ma wadi doontid, indhahadaaba daciifi, naftaadaa tabardhigi, xuquuqdii kale lagugu lahaa away, xuquuqdii zawjadaada kugu lahayd, martida kuu timaadase xaqay kugu lahaayeen away, inta cunto u karaysa miyaad dhihi cuna ya away, xuquuqdii ay kugu lahaayeen dadkii kale ee muslimiinta ah, xuquuqdii alxuquuq almutacadi ayna waxyaalihii mutacadiga away. Ila adiga keliya unaa iska cibaadaysta lama rabo. Ardada waxay u baahan tahay cimaara, wastacmarakum fiiha, dhulka in la camiraa loo baahan yahay. Waa fardulkifaaya in la helo adduunyadan horumarkeeda dad gacanta ku haya in la helo muslimiina, waa fardulkifaaya. In la camiro bishaklin caam waa waajib adduunyada. Waxaa laga hadlayaa gacanta bidixda ku hayo, midigta aakharo ku hay baa laga hadlayaa. Marka wuu la hadlay saxaabadii, wuxuu yidhi saxaabigu la hadlay, wuxuu yidhi lagaama yeelin ee soonkana soo gaabi, salaadana soo gaabi, qiraa'atul qur-aankana soo gaabi. Sidii loo waday baa siyaamu Daawuud iyo salaatu Daawuud ugu soo koobay. Siyaamu yowmin wa iftaaru yowm, maalina soon maalina afur, wax ka fadli badan ma lehe nabi sala Allahu alayh waali wasalam. Nin la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi yaa wuxuu booqday walaalkiis Abu Darda oo nabigu walaaleeyo, saaxiiba ay ahaayeen. Abu Darda wuxuu ahaa nin cibaado badan, salaad badan, soom badan. Islaantii guriga joogtay ee uu qabay Salmaan hadduu ciddii booqday, wuxuu arkay gabadhii oon ninkeeda inuu joogo baan u muuqaninba. Naag ninkeeda uu joogay, naag laga maqan yahay isku si maaha. Gabdhaha quman ee saxdaa wey. Kuwa qaar markuu raggooda maqan yahay bay labistaan oo ay aroosyaha soo wareegaan oo xaafad salaan iyo qaraabo salaan iyo barafuun iyo wax isku sii daayaan oo isqurqurxiyaan. Markuu raggooda joogana waxaa weeyaan waan mashquulsanahay iyo xagga iga gud ayay ku haynayaan. Gabdhihii qumanaa laakiin waxay ahaayeen markuu raggooda joogana waa isqurxin jireen, ninkeeda markuu tagana thiyaab albadla ayay xidhan jireen, dharka guriga ee jikada lagu galo ee maaragtay yay iska xidhan jireen, dhaaraanka. Wuxuu arkay marka Abu Darda islaantiisii oo basaasan oo sisi u ah. Salmaan wuxuu yidhi maxaa dhacay adeer? Soo Abu Darda ma joogo? Waxay tiri Abu Dardaha sheega waa nin reer aakhara ah, waa reer aakhara, nin adduun dan kala ma aha. Waa fahmay hadalkii, nin weyn caqli buu leeyahay, mogta waxbuu fahmay. Abu Darda waa nin xun iyo waxaa isku mayn lugoon, waana dayacay, inkaar buu qabaa iyo waxaa mayn dhihin. Ninka waa nin reer aakhara u go'ay, reer aakhara wey. Abu Dardihii baa imaaday, walaalkii oo joogu imaaday, waa u loogay, cunto u kariyey, cun buu yidhi, waan soomanay anige. War cuni maayo, soo fadhiisu yidhi, kaali la cun. Maxaa sameyn ninkii martida, soonkana waa sunna, waa la cunay. Habeenkii markii la gaaray fiidkii horeba wuxuu istaagay salaatuleyl, fadhiisuu yidhi, saaxo. Haddana furuq buu yidhi, war fadhiiso, lama gaarin. Aakhiruleylki markii la gaaray, xilligii Ilaahay soo degaayay subxaana, yaa i weydiisanayo siiya, yaa i baryaayo ajiiba, yaa iga magangelayo magangeliya, xilligaa Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala saacatu lijaaba, xilligaasuu yidhi kac hadda, haddaan kacaynaa labadeennaba. Waa la kacay. Nabigu arrinkuu sheegay, wuxuu yidhi Salmaan baa isoo weeraray nabi Allow, Abu Darda haddaan ahay salaadahayga iyo soonkaygu farageliyey. Sadaqa Salmaan buu nabiga alayh salaatu wasalaam, waa lagaa quman yahay, Salmaan baa sax ku fadhiya. Wax miisaaman baa la rabaa, wax miisaaman inaad aakhiradaadii iyo adduunyadaadii iyo xuquuqdaadii iyo waajibaadkaada isku miisaantaa la rabaa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu arkay waqti dadka shaqaysanayaan, kuwa masaajidka iska fadhiya, masaajidka dhex fadhiyo arkay. War waase carrada waa la kala baxay, kabar waa loo dhaqaaqay, maxaa dhacay? Waan cibaadaysanayna, maxaad naga rabtaa? Ina asamaa laa tumdiru dahaban buu yiri. Ushiisii caadiga taqaaneen, ushiisii buu u qaatay. Waad ogtihiin buu yiri samada inay dahab soo daadinaynin, hadhow rabta inaad dawarsato sooma. Marka waxaa la rabaa kow Markaad cibaadaysanayso inaadan ifraad iyo ghuluw iyo xadgudub la imaanin. Xadgudubkaa dhinac kastoo ka imaan karaa, xagga caqiidadii, xagga camalkii, xaggii suluugii, xagga dhaqankii. Dhinaca kale ee jaanibka kale la diiday muxuu yahay? Altafriid, inaad taqsiir iyo gaabin la timaado. Ilahay waa ghafuur raxiim, jannada waan iska gelaynaa, muslimiin baan oo muwaxidiin baan nahay, laa ilaaha ila Allah, waan toobad keeni doonaa, waxaan iska samee, kana iska samee, kana iska samee, dhallinyaraan hadhow waan la imaan doonaa. Tafriid iyo taqsiir iyo gaabin. Salaadii away waa ka hurdaa, soonkii away waa kan waa ka tegey, birulwaalideynka away damba kama leh, silaturaximkii qaraabada away damba kama leh. Taqsiir iyo gaabin wey, waa gaabinaya mar walbaba. Waxaa weeyaan salaadii faradka besa iyo ku jaruuqi, faradka besuu la imaan, faradkina waa dayacaya. Taqsiir baa la yihahdaa. Labadaa darafba lama ogola marka. Kilaa darafay qasdi lumuuri madmuum. Labadaasi shay ee midkii loo qastaa udhexeeya labada waa la caayay. Maxaa la rabaa marka? Dhexdhexaad baa la rabaa marka, dhexdhexaad ayaa la rabaa. Ilaahay nabigiisa kariimka wuxuu ku yidhi subxaanah, muxaadarada ciwaankeeda waad maqlayseen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Fastaqim yaa Muxamed, Nabi Maxamedow toosnow, sidii laguu farayna u toosnow baa layidhi. Soo maarta, sida adi aad rabta ma aha, sida kula quman ma aha, sidaad adiga rabta u samee lama dhihin. Kamaa umirta baa layidhi, sidii lagu faray. Adiga keligaa ma ahe, waman taaba, inta toobad keentay ee alla raacday ee alla u hogatay ee Rabbi aqoonsanna ayaguna ha toosnaadaano. Markaasaa waxaa lagu daray oo la raaciyay walaa tadqow, xadgudubna hala imaanina. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, ma soo degin nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad ooga daran oogana culus aayaddaa fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Aayad nabiga ooga culus oo ka taabasho badan kuma soo degin rasuulka sala allah alay wasalam. Nabi Maxamed oo rasuulullahi ah, Nabi Maxamed oo naftiisii u huray diinta islaamka, Nabi Maxamed oo 53 sano magaaladu intuu ku dhashay ku gaaray laga soo saaray oo diintiisa darteed ooga baxay, Nabi Maxamed oo dhooshiisii loo jabiyey oo wejigiisa loo dakray oo madaxiisa loo dakray, Nabi Maxamed oo cay iyo foolxumo wax walba lagu yiri diin daraaddeed, imaamulmuttaqiin asagoo ah baa waxaa aminka la leeyahay fastaqim, toosnow. Weli waa la haystaa, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow, toosnow baa Nabi Maxamed. Aayaddaa keliya ma aha aayadaha nabiga lagula hadlay. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah baa balyiri, Nabi Maxamedow ilahay ka baq. Dadka qaar waxaa laga yaabaa haddaad tahay waryaa ilahay ka baq, ilaah madaa nooga imaado, yaan ka baqi lahaa haddaan asaga ka baqin, muran buuba keeni. War ittaqillah haddii lagu yidhi axsanta maad ahayd, waan ka baqi, adna khayr Allah ku siiyo, ilahay hana waafajiyo, intaa maad ahayd. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alciza bilithmi faxasbuhu jahannam. Midkaa waxaa weeyaan alla kacabsi kuma jirto, alla kacabsiguu diidan yahay, jahannama kaasaga baa qancin karta. Saasuu ilahi subxana wa tacaala, faxasbuhu jahannam. Istaqim kamaa umirta markii nabiga la yidhi calayh salaam, bacd riwaayaat waxaa soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam cirre ay ka soo booday. Markaasaa waxaa la yaa rasuul Allah shibta, waad cirooday, waase dhafooradan iyo halkaas faruurta hoose iyo waxbuu ka cirooday. Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha buu yidhi, waxaa i ciraysay Huud suuradda la yidhaahdo, maxaa ku jira? Fastaqim kamaa umirta, iyo walaalahay suuradaha qiyaamaha ka sheekeynaya, shamsu kuwirad, ida samaa infatarat, iyo suuradaha qiyaamaha ka sheekeeya. Xadiidkaasi bijamiici turuqihi fiihi maqaal, duruqdiisoo dhan marka la isku soo aruuriyo waxaa ku jira maqaal dacfi baa ku jira. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen duruqdaas faraha badan marka la isku soo aruuriyo yartaqii ilaa xasanin ligayrihi, xasan ligayrihi buu noqon bay dhaheen. Hadduu rasuulkiisaa yahay sala allahu alayh wasalam, sidaana la amray, ka waran adiga kuwa toosnaaday? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intay mu'miniin noqdeen haddana toosnaaday, cabsi iyo khawf iyo walbahaar midna korkooda maaha. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'ig baa kusoo degaysa. Goormay kusoo degay malaa'igta u bishaaranaysa? Sakaraadka markuu yahay kusoo degaysaa, markuu indhaha uu caddaynayo oo haddii saasaa la yidhahdo xataa indhaha uun la soo laabayn.
Oo qori haddii saa lagu soo yira xataa uu iska qaban karin, ee indhaha uu saa u taagayo, sakaraadka uu yahay, wax walba oo la samayn kara intii la sameeyey, haddii Qur'aan lagu akrini iyo haddii adkaar lagu tufi iyo haddii mucaalajo iyo cilaaj la geyni iyo haddii xabasoodi iyo laiskugu dari malab iyo haddii dhakhtar loogu yeero faleemo lagu rikibi, waxaasoo dhan markay isku dhammaadaan indhaha uu taagaya, Rabbi uu xaggiis inuu u socdo ogaaday, wadanna annahu firaaq, inuu dhimanayana uu xaqiijiyey. Markaasaa waxaa kusoo degaysa malaa'ig, waxaa leeyahay: walbahaari, khayr iyo janna yaa hortaada ahaatay, caruurtaada iyo reerkaadina ka walbahaarin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacanta kugu dhigi oo ku ilaalin. Bishaarada muxuu ku helay? Istiqaama, wuu toosnaaday, salaadii buu ku toosnaaday, soonkii buu ku toosnaaday, zakadii buu ku toosnaaday, daacadii buu ku toosnaaday, xumaantii iyo macaasidii iyo munkarkii wixii o dhan, wadooyinka xumaa o dhan buu ka leexday. Markaasaa jeena asagoo naftiba ka bixinba waxaa laleeyahay madmuun 100%, 100% waxaa tahay qof ahlu janno ah. Ogaanteeda lahow. Xilligaa haddii la yidhaahdo hooyadaa iyo carruurtiina iyo reerkaada iyo islaantaada ooyaya maku soo noqon, haddii la yidhahdo mayu leh, maya, kuma noqonayo. Dhimashada waxaan ooga cabsanaynaa ma garanaysaa? Waxaan naga horreeyana war hayn. Dhimashada waxaan uga baqayna waa sidaa, adoo jannadaadii lagu tusay qoraxdan kuleelkeeda iyo malaariyadan iyo xanuunkan iyo walbahaarkan taaganaha ee mar walba taagan, maxaa ku dhigi adoo janno lagu tusay? Ya waxaan u cabsanayna markii la sheego dhimasho la sheegaan iskugu naxayna kudud u leenahay, waxaa naga horreeyaan war u hayn. Waxse samaysaya ma laga aqbalay? Janno ma geli? Qabri maxaa kaaga horreeya? Xaal muxuu noqon doonaa? Wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Maa dhici doonto? Waxay u malaynayaan waxaan ahayn baa u muuqday, miyaa imaan doonta? War looma hayo. Laakiin markay nafta kaa baxayso warkaada waa cadya. Waa markuu addoonku liqaa Allah, Ilahay la kulankiisa uu jeclaanayo, Ilaahayna uu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku helay bishaarada intaa leeg iyo Ilahay soo dhaweynaya malaa'ig? Wuxuu ku helay istiqaam, waa toosnaaday. Qof wuxuu ahaa wanaagga ku toosan, xumaantana iska ilaaliyey, shahawaadka iyo shubahaadkana iska dhowray. Shahawaad iyo shubahaad labadaas weeye cudurka bini aadamka ku dhaca, in naftiisa wax allaala waxay jeceshahay un ay hogaamiso. Laa yu'minu axadukum xataa takuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Axadkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa naftiisa waxay jeceshahay mar walba uu daba socdo wixii aan la imaaday. Diinta inay ku hagtaa la rabaa, ee in markii diintu ay dantaada waafaqdana aad raacdo, markay dantaada ay noloshaada iyo waxoogo culaysa kugu noqotona aad tiraad ka boodo. Taas waxaa weye mu'minnimo iyo islaamnimo ma aha, waa shahawaad, waa waxa lagu ooday naarta lagu ooday. Saad maalinba wax u qaadaysa, marka dambe naartii baa la tegaya. Nafta waxay jeceshahay oo laga reebo. Waliman khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ninkii Alla la kulankiisa ka baqa, naftiisana hor istaaga waxay jeceshahay u sii wado, qofka asaga jannu galaya bu Ilahi subxaana wa tacaala. Cudurka kale waxaa la yidhaahdaa shubahaad. Shubahaadku wuxuu galaa fikirka iyo fahamka iyo aqoonta iyo si xun in wax loo barto. Waxay gashaa caqiidada iyo quluubtay gashaa. Marad lquluub ayaa la yidhahda, isku bedeshaa. Fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada, ku Ilahi yiri subxana wa tacaala. Qalbigooda cudur baa ku jira, maradu shubahaad baa la yidhahdaa, maradu shubahaad. Kan kalena waa marad asagaba shahawaadka. Markuu Ilahay ka hadlaayey gabadhu iyayna ninka ajnabiga markuu la hadlaayo, falaa takhdacna bilqowl, yayna hadalka u jilcinin baa gabadha ninka la hadlaayo. Nin muslim ah weeye, waa muslim, xumaan kuma ogid, gabarh baat ajnabi ah, waa ku salaamay. Hadduu ku salaamay asalaamu calaykum yiri, wacalaykum asalaam ugu jawaab. Hebel ma jooga? Maya, ma jooga, ugu jawaab. Xaggee aadi? Hebel ma aada, ugu jawaab. Jawaab un macruufa uga hadal, laakiin ka badbadin. Baryahan kumaana arkin, arankaada waa lagu diimay, xaggeed nooga maqneed, maxaad noogu imaan weyday, bal hore u soo mood, kaale biyo nala cab, hore usoo. Waxaas maxay tahay? Waxaas waa albaabka shaydaanka. Waxaa laga yaabaa gabadha inay iska quman tahay oo Ilaah dartii muslim dabeecad macaana iskaga dhalataa laga yaabaa, laakiin ninkii muxuu sameeyey? Wuxuu u maleeyey middan mid ya mid hawsheeda iska sahlan tahay inay tahay ha yuu u maleeyey. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad buu Ilahi subxana wa tacaala. Midka qalbiga ka jiran suuna damac u gelin, carabka ha jilcinina.
Macnaheedu maaha cay. Waqulna qawlan macruufa buu ilahay leeyahay, hadal macruuf ah oo aan shareecada khilaafsanayn ku hadal, ha caayi ninke, carabkana ha jilcin, wax u dhexeeyaa jira. Marka maradka la yidhaahdo maradu shubahaat, qulubta iyo caqiidadu ku dhacaa. Maradu shahawaadna macmacaanka nafta iyo waxay jeceshahay macaasida kale ku dhacaa. Labada waxaa la rabaa in marka la iska ilaaliyo. Waxaa u dhexaysa istiqaamadii baa udhexaysa, in la toosnaadaa udhexaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix Muslim, nin la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu baa u yimid. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada hayrak. Waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisa wax aan qof dambe aana weydiinin, hadal kooban oo murti leh oo macno leh oo aan janno ku galo, naarna ku badbaado, kooban ii sheeg nabi Allow, axad adiga khayrkaana aanan weydiinin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Soo maarti, nabiga calayh salam waxaa la siiyey jawaamicu lkelim, erey gaaban oo macno badan, murti badan, erey iska gaaban. Qul aamantu billaahi uma istaqim. Soo maarti, waa diintoo dhanba istiqaamadaaba sidaasoo waa diintoo dhanba. Intaad horta mu'min noqoto, alla iyo rasuul rumaysan, aakhira rumaysan, ku toosnow bari, ku toosnow. Waan rumaysnaa keliya lagaa yiri maayo. Iimaanku sidiisuba waxaa weeye maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, oo wax qalbiga intuu dego deena khushuucda qalbiga gashay iyo rumaynta qalbiga gashay xubnaha ay u rumeeyaan. Ninkan isagoo gaal ah oo khamro cabaya oo kaniisadda aadaya oo meelaha wareegaya, xumaantoo dhan ba dhex dabaalani unbaa qalbiga laga taaban. Nuur baa qalbiga Ilahay kaga tuuri, hidaaya Ilahay qalbiga kaga tuuri. Maalintii iimaanka qalbigiisa uu ka galay, wixii xumaan oo dhanba waa daynaya, waa joojinaya, xumaantoo dhanba waa istaajinaya. Marka qul aamantu billahi intaad tiraahdo, uma istaqim, ku toosnow, istiqaamaha laga helo. Ayuha alikhwa, istiqaamadu waxay leedahay jawaanib bay leedahay. Waxaa lagu toosnaadaa caqiidada, lagu toosnaadaa asaxiixa. Intaas oo caqiido oo baatilaa jirta, intaas oo caqiido oo dhaawacan baa jirta. Caqiidada saxiixa waa midii Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam, waa midii nabiga iyo saxaabadiisa ay ku sugnaayeen. Markuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaam, ummadda way iskhilaafi doontaa, dhowr iyo 70 bay isku khilaafi, hal qolaa ka wanaagsan, waa qolada jannada geli, aniga iyo asxaabteeda waxaan ku sugannahay buu yidhi. Ma dhihi kartaa maxay ku sugnaayeen? Waxay ku sugnaayeen waa noo qoranta, waan haynaa, kutubtii bay noogu taallaa, habeenii maalin baa naloo sheegayaa. Saa darteed caqiidada saxda ee saxiixa ah, ilaah iyo rasuulka iyo nabiga calayh salaam iyo rasuulka ayaa jidkooda loo maraa. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah markii lagu leeyahay, kelimada tawxiidkan ku hadlayno diintoo dhan baa lagu soo aruuriyey. Ilaahay baan caabudaynaa keligiis, dariiqii rasuulkaana ku caabudaynaa wey. Waa intaa macnaheeda laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah. Ilaahay baan caabudaynaa oon cibaadada keligii siinaynaa, waxaan waddadiisa ku caabudaynaa, waddadaan ku caabudaynana waa waddadii nabiga sala allah alay wasalam. Waxaan shareecada ahayn aan la timaado ayaan la ogoleen oo bidca la yidhahdaa. Tarku ibtida alitibaac wa tarku ibtidac baa la dhahaa. In aad itibaac la timaado waddadii saxdeed, bidcadana iska ilaaliso. Ittabicuu, Ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaa, saxaabi jaliil u ahaa, wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitu. War idinka raaca, raacid baa laga rabaa, waa ka qur-aankii, waa ka xadiidkii, waa ka sunnadii, daba socda uun. Hala imaanin waxaasan soo gaaray iyo awow hebel baa saa dhihi jiray iyo adeer hebel soo kusaa yiri maaha iyo masheekh hebel baa khaldan iyo maxaa ku raaciyey? Nabi Maxamed baa ma khaldama ah sala allahu alayh waali wasalam. Warka Nabi Maxamed baa biyo kama dhicbaana. Warka Nabi Maxamed arrintuus kugu imaani. Kullun yuukhadu qawlahu wa yuraddu ilaa saaxiba hada alqabr. Imaam Maalik baa sidaa leh, isagoo masjidka nabiga fadhiya oo qabriga nabiga ku jeeda yaa wuxuu yidhi: qof aan hadalkiisa la qaadanaynin, waxna laga tegaynin ma jirto oon ka ahayn ninka qabriga ku jira. Qabriga nabigu farta ku fiiqaya sala allah alay wasalam. Xaqaa la rabaa inuuna hogaamiyo, xaqaana dadka lagu bartaa ee dadka xaqa laguma barto. Waxaa marka jawaanib ulistiqaama ka mid a xagga suluuga in laga toosnaado. Suluug waxaa la yidhahdaa waa dhaqanka qofka, dhaqan suuban. Beenaala haddaad noqoto ka warran, qofka hadduu beenaala noqoto ka warran, Waa beenaale. Istiqaamo waa isdaayeen. Wuxuu ku hadlaya been wey. Wuxuu wada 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 wada, marka dambe waxaa lagu qorayaa daftarka iyo faylka kadaabiinta beenaalayaasha lagu qori. Kamaba noqon karo, si walba hadduu yar kama noqon karo, waa la qoray. Beentuna aad bay u fara badanta. Si yar waxaa loo arkay caadi oo waxba weyn sii ahayn beenta naarta lagu galay. Ya telefoon buu dirayaa, wuxuu leeyahay agtaadaan joogaa, Nairobi baa laga yaaba inuu joogaba. Taxi buu wataayo, wuxuu leeyahay xaggee soo maraysaa? Waxaan soo marayaa kala gudka soo maraya buu kuleeyahay. Waxaan laga yaaba markaa inuu taagan yahay xaafadda geeskeeda kale. Soo been ma? Beentu aad bay fara badanta. Ilahina subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Intaad Ilaahay ka baqdaan, Kacab iyo Hilaal iyo Muraaro oo kala noqda. Saadiqiinta kuwa runta sheega. Saddex saxaabi bay ahaayeen oo intii wax walba lagu sheegay la marsiin waayey inay been nabiga u sheegaan calayhi salaatu wasalaam. 80 munaafiq baa nabiga inta u timid u dhaaratay oo u cudur daaratay oo tiri carruurtii iyo reerkii iyo mid umushay iyo si iyo wax waxaana ku harray nabi Allah dagaalka Tabuuka. Ayaga markay imaadeen waxay dhaheen xoolana waan haysanay, caafimaadna waan haysanay, wax cudurdaaran kuu sheeganayna male. 50 maalmood baa la ganaaxay inaan lala hadlin, waa ku sabreen, runtoodii bay ku badbaadeen. Markii dambe waxaa la yidhi intii kale oo dhan ba ayaga la raaciyey, kunuu maca saadiqiina baa yidhi, kuwa runta sheegi noqda, ikhyaarta ku darmata runta sheegi, beenaalayaashana ku darmata maaha, qaaqlayaashana ku darmata maaha, kuwa afminshaarka la yidhahdo afminshaar beenaalo wa afkiisa minshaara. Ayib, waxyaalaha jawaanib listiqaama waxaa ka mid ah almudaawama cala alacmaali saalixa, camalka saalixa in la daa'imo ilaa aad ka dhimato tii Ilahay kaaga timaada subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo nagamida wuxuu rabaa toosnaan iyo inuu waddadii saxda ku toosnaado, waddooyinka xunkana ka soo leexdo, jidkii dhabtaha uu gacanta saaruu jecel yahay. Maxaa noogu kaalmeen oon istiqaamo ku heli karnaa? Maxaa noogu kaalmeen inaan isbedello oo xayaatadeena isbedesho oo nolosheena isbedesho oo dhaqankeena isbedelo oo aan istiqaamadii iyo toosnaantii jannada lagu galayay ee walbahaar iyo cabsi midnaba ayna nagu dhicin, malaa'igta noo bishaaranaysa inaan helno, maxaan ku heli karnaa? Kow, waxaa lagu heli karaa adducaa watadaruc ila Allahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay la baryo. Qof walbaba Ilaahay cudurkiisa isaga garan, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof walbana meel baa laga haystaa. Kubaa wuxuu ku imtixaaman yahay xoolo, xoolo aad heshid unbay kaga dheganta, xaggeed ka heli maba isweydiinayaba, war waxaan ku soo galay maxay tahay, su-aasha meesha ugumaba jirtaba. Xoolo amin xalaalin amin xardantiis maaha. Kaas wuxuu ku imtixaaman yahay xaaraan cun. Kuwa wuxuu ku imtixaaman yahay xagga akhlaaqda, been buu ku imtixaaman yahay, ballanka baxid buu ku imtixaaman yahay. Hudhud waxaa weeyaan namaam ah oo dadku isku diri, kanuu hadal ka maqli wala boodi, kaas u sheegi, soo boodi, kan ula sheegi, dadkii walaalaha madaxoodii madax isu gelinaya. Kuwa wuxuu ku imtixaaman yahay xagga shahwada iyo zinada iyo macaasida iyo xaaraan la daba ordo ayuu ku imtixaaman yahay. Kuwa wuxuu ku imtixaaman yahay telefoonkii iyo Facebookii iyo waxyaalahan aalaadka hadda soo baxay ee sharti naga fogeed soo dhaweysay ayuu ku imtixaaman yahay, oo inuu saa u kala qaadan mooyeene maba joogi karaba. Hadduu kala qaadana godad meeshana godnaareeda unbuu geli, dalaq dhihi, mugdi buu geli. Tanuu ku imtixaamaya mana iska kari karaba. Waa la wacdiyey, waa yar khushuucay, markuu noqdo haddana bal fiiri, waa dalaq. Dikrigii iyo cibaadadii iyo daacadii wixii kaloo dhan, qiraa'atul qur'aanki wuxuu dhan wuu seejiyey, waa un haystaa. Jidka hadduu mara waa haystaa, hadduu gaari sameeye waa haystaa, masaajidka waa ku haystaa, xaggaas ku imtixaaman yahay. Waxaa lagu badbaadi karaa marka in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Waad ogtihiin ahamiyada ay istiqaamadu leedahay. Salaada aan tukanno, ragcad kasta oo aan tukanayno ma asaxayso inagoon Ilaahay toosnaan ka dalbin. Ihdina siraata almustaqiim, suuradda cadiimka ah, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddobada aayadood ee suuradda Faatixa ay ka kooban tahay iyo qur-aankii oo dhan intiisi kalea la isgarab dhigay, laba dhoon horaad wey. Suurat alfaatixa waa dhinac, qur-aankii intiisa kalena waa dhinac. Maxaa yeelay suurat alfaatixa macaanida qur-aanka oo dhan ayaa ku jirta, cibaadada usuusheedoo dhanna way ku jirtaa. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa ku jirta kamaalu lmaxaba wa kamaalu alrajaa wa kamaalu alkhawf. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kamaalu lmaxaba wey, Ilahay inaad jeceshaad caddays aa sheegtay.
Nicmadiisii iyo ammaantu uu mudnaa iyo hanihiisii ayaad ku hadlaysa, waad ammaanaysaa. Qofkaad ammaanta waa jecesha. Kamaalu rajaa Araxmaan Araxiim, raxmadda Ilaahay baad rajo ka qabtaan, Allah raxmaana, naxariista waasaca caamka, midda khaaska ayaad rajaynaysaa. Kamaalu lkhawf iyaaka maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin. Ha, hadduu Ilaahay maalinta yowm alqiyaamaha, yowm aljazaa, lais abaal marin adoo qaawan hor istaagi, haddaad rumaysan tahay, cabsi baa qalbigaada gashay. Saddexdaasi qeybba waa laga helay. Markaasaa haddana cibaadadii Ilaahay inuu leeyahay keli aad u qirtay, kaalmadiina asaga keli aad weydiisatay. Labadaasuu Imaam Ibnuqayim raximah allahu tacaala ku soo koobay diintiiba. Kitaab dhan buu ka alifay intaas leeg oo la yidhahda Madaarij Saalikiin fii manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dadka saalikiinta ee cibaadaysanaya, daacaysanaya, waxay ku kala tegsan yihiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cibaadadaa iyo isticaanadaas. Intaa markii la soo waday, xaggee loo soo araranaya oo loo soo socdaa? Intaa waxaa loo soo socdaa ihdina siraada almustaqiim. Ilaah aan mahadinayow, Allaha raxmaanka oo raxiimkahow, Allaha maaliku yowmiddiinkahow, keligaa kaan caabudayno, isaga un kaan kaalmo weydiisanayno, maanta waxaan kula hoos fadhinaa inaad nagu hanuuniso jidkii mustaqiimka, ihdina siraada almustaqiim. Ragcadda koowaad baad ku akrin, ragcadda labaad baad ku akrin, ragcadda saddexaad baad ku akrin, ragcadda haddaad ka tagtana salaadaada waa burtay, kaama asixin. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Muhiimadda ay leedahay inaan toosnaano, Ilaahay baa noogu kaalmeeyey suuradda inuu noo soo dejiyey, ducadaasna noo dhex dhigay. Jidkii mustaqiimka ahaa Ilah nagu toosin u hanuun, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii Ilaahay oo aad u nicmaysay waddadoodii ayaa layidhi. Saart dadku waa muncamu calayhim iyo maqduubu calayhim iyo wadaaliin, saddexdaa qaybood ba dadku u qaybsameen. Isku dar ahlu naar iyo ahlujanna markii labadaas loo qaybiyo. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waxaa hor taagan oo taajka u saaran oo madaxa hore fadhiya min annabiyiina, nabiyaashii. Ha, maxaa ku xiga? Wasidiiqiina, kuwa runbadanayaasha ah, Abubakar baa kuwaana awood iyo waayeel oo hor taagan. Washuhadaa, kuwa shuhadada ee diinta darteed u dhintay, Xamzaa hor taagan. Wasaalixiina marka timid dadkii muminiinta fara badan yihiin, saalixiin, alxamdu lilah. Waxaa masaajidka fadhiya, waxaan aadaanka markay maqlaan xaya cala salaad, xaya cala alfalaax, liibaanta usoo ordaaya, waxaan qur-aanka akrinaya, waxaan qiraa'atul qur-aanka ku jira, waxaan daacaysanaya, dadkan intaasoo wanaag iyo wejigooda nuuraayo, saalixiintii wey. Kuwa waddadooda Ilaahu na mari. Maxaa ku xiga? Ma dhamaat waka waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waa lagu khatimay. Wax lala rafiiqo, haddaad kolba qof la rafiiqi, kuwaas ayaa mudan in lala rafiiqo. Nabigeena isagoo oo intaba madax u ah yaa markay nafta ka baxaysay intuu farta kor u taagay wuxuu yidhi birafiiqi laclaa. Hadalkaasa laga maqlay sala Allah alay wasalam. Intaba asaga waayeel u ah, intaba asaga sayid u ah, sayidu waladi Aadam. Haddana markay nafta ka baxaysay wuxuu yidhi waxaan rabaa Allow rafiiqulcalaa, kuwii sare inaan la rafiiqo. Nafta ka baxday sala Allahu alayh waali wasalam. Ihdina siraada almustaqiim, jidkaa mustaqiimka Ilah nagu toosi. Waa mustaqiim toosan, maxaa yeelay cilmigii iyo aqoontii waddadaasna waa la helay oo Ilahay waa ku siiyey, camal falkiina waa ku siiyey. Markaasaa jidka mustaqiimkaa heshay. Haddii labadaas aad heshay, cilmigii iyo camalkii, waxaad ka badbaaday kuwa Ilaahay khilaafay ee baadiyoobay ayagoo aqoon leh, waa yuhuud, hayrulmaqduubi calayhim baa la yihahdaa. Cilmi ayagoo leh, Towrad lagu soo dejiyey ayay Ilaahay subxana wa tacala ku kufriyeen. Waxaad ka badbaaday kuwa Ilaahay caabudi aqoon la'aan, waa kiristaankan, masiixiyiinta kuwa la yidhaahdo, jaahil aan waxba garanaynin wey. Meeshana macatab buu iska wataa, Ciisaa la dilay oo aniga darteed u dhintay, thaalithu thalaatha weeye, wiilkii Ilaahay weeye la taagaya been aan maa anzala Allahu biha min suldaan, meeluu ka keenay aan la aqoonin. Labadaasna waa laga cuudubilaystaa, yuhuud iyo nasaara. Jidka mustaqiimkana Ilahay baa laga baryaa subxaanahu wa tacaala. Waa waddada u horeysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kaalmo weydiisan karo inaan istiqaamadii iyo toosnaanta aan helno. Waxaa kaloo istiqaamada lagu helaa alcilmu sharci, inaad cilmiga sharciga barato yaa toosnaan lagu helaa. Qof iska habagsanaya xaadibuleyl baa la yihahdaa. Haddaad inta habeenkii aad dhaqaaqla tirahdo badadaas iyo hilka iyo hawdkaan geli, xaabaan soo guran, ama isa meel fadhidaa dhexda ku dhegeysaa, waad u malaynaysaa qoy iyo xaabo u malayn.
Qofka asagoon aqoon iyo macrifo lahayn le waan cibaadaysani, gebidhacdaas ku jiraa, khadba cashwaa baa la yihahdaa. Qof indhoola oo habeegsanayo kala noqon. Saa darteed waxaa la yidhahdaa cilmigu waa qaa'id, camalkana wuu daba socdaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika baa la yidhi. Fajacala alcilma qabla alcamali waalqowl. Intaad wax barato, tawxiidso oo istikfaar weydiiso, deena saa Ilahay ku caabudo socaa la yidhi. Cilmigaa horeeya. Istiqaamada marka waxaan inuu toosan yahay iyo inuu qalloocsan yahay iyo inuu maxaa ku kala garani haddaan cilmigina walxamdu lilah nin walba meel buu joogaa, waa la maqlaa, waa la dhegaystaa, waa kan muxaadarada walxamdu lilah aad dhegaysanaysaan. Cilmigina waa kaas. Waxyaalaha istiqaamada iyo toosnaanta lagu helo duruusta cilmiga iyo xalaqaadka cilmiga iyo majaalista cilmiga iyo muxaadaraadka iyo nadawaadka iyo meelaha khayrka lagu hayo oo la fadhiisto oo la dhegaystaa lagu helaa istiqaamada. Toosnaanta waxaa lagu helaa muraaqabat ullahi fi siri waalcalan, mar walba qalbiga inuu kaaga taaganya Rabbi inuu ku arkayo. An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Muraaqabat ullahi fi siri waalcalan, keligaa haddaad tahay, habeen haddaad joogto, gaari haddaad ku jirto, dad haddii kula joogaan, Ilahay inaad subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisii iyo kawarhayntiisii aad qalbiga ku haysaan la rabaa. Haddaad keligaa joogto, haddaad mugdi ku jirto, ina aladii khalaqa dilaama yaraani waa inaad tirahda, Allaha mugdiga abuura ee arkaya. Idaa maa khalawta dahran yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul rabbii raqiib oo calaya raqiib. Ilahay baa i arkaya waa inaad tirahda. Meel baad gashay luuqluuqa, Rabbi waa ku arkaa. Ku kalaa sii gashay, Rabbi baa ku arkaa. Guri baa sii gashay, Rabbi baa ku arkaa. Xaggeed aadi intuu ku arko yaa cirkana asagaa iskale, dhulkana asagaa iskale. Intaa wax u dhexeeyo ku jirtana male, cirkana korku kaa saaraya, dhulkana hoos buu kaa saaraya. Ya marka muraaqabatullah, cabsida sideedaba waxyaalaha tusaaya xaqiiqadeeda khashyatullahi fi sirri wey, in Ilahay markaad keligaa tahay aad ka baqda subxaana wa tacaala. Laga yaabo qofka markuu dadka ku dhex jiro inuu haddee xumaan ma muujisan karo, waa iska toosan yahay, waa istiqaarsan, suus lagu hayaa. Laakiin meesha lagu kala baxa waxaa weeyaan macsiyadii iyo xumaantii baad jaanis ka heshay, wax ku arkana ma laha, adiga macsiyadii baa isku soo baxay, fursadna waa haysataa. Markaa wey marka lagu kala baxay, rag kala baxay markaa wey. Waa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, gabadh madax ah oo boqorkii uu leeyahay uu qabo oo sar qasriga ku jirta oo intaasoo albaaba intay furtay furtay haddana hoosta ka wada xidhay, asagana nin dhalinyaro shaaba uu yahay, yay hayta laka tiri kaale waxdada ma jirto naarkayo. Muxuu yidhi? Nin xiniyaha go'an ma aha, nin dhufaanan ma aha, nin shahwa la'aana ma aha, waa dhalinyaro xilliguu ugu shahwo badnaa. Macaada Allah inahu rabbi axsana mathwaay inahu laa yuflixu daalimuun. Acuudu billahi buu yidhi. Toddobada jannada Ilaahay carshigiisa harsanaya subxaana wa tacala ama hooska Ilaahay. Warajulu dacathu imra'atun daa xasabin wa mansabin faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilahay baan ka baqaya. Intay u yeedhay gabadh, gabadhuna hadduu nin erdaala uu soo doono, uu soo daba socdo oo uu u baaqo, inii akhaafu Allah raba alcaalamiin baa iyaduna dhahaysa, anna Ilahay baan ka baqaya. Sidaasaaba lagu hooska Ilahay lagu galaa maalinta qoraxdu ay samada timaado ee dhididkii qof walba dhididkiisii camalkiisi intuu yahay u gaarayo, qaar baaba afka u geli. Yowma yajcalu wildaana shiba, ilmihii hadda dhashay ciro ka soo daadanayso, maalinta ay hooyada ilmaheeda nuujinaysa halmaami, tii caloosha ku wada ay tuuri. Maalintaa dad waxaa jira hooska Ilaahay harsanayo waxba ka ogeen waxaasoo dhanba. Calaa manaabirin min nuur, manaabir iyo kuraas waxay saaran yihiin nuur ka samaysan. Sababta maxay ku heleen? Waxay ku heleen naftoodii bay xakameeyeen, naftoodii bay reebeen. Ya xumaantii markay fursad ka heleen bay dheheen, Rabbi baa jira subxaana. Waxyaalahaas istiqaamada iyo toosnaanta lagu helo waxaa kamid ah kathratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa in la badiyo. Halkii xarafa 10 ajir baad ka heli, waxbuu ku reebayaa waad ka hari, waxbuu ku amrayaa waad la imaani, cabsigelintii waad ku cabsani, yaboohiisa Ilaahay rajaad kaa geli, waciidkiisa iyo cabsigelintiisa waad ka carari. Qur-aanka kariimka waxa qalbiga lagu daaweeyey naftu ay ku xasisho waxa ugu muhiimsan wey qur-aanka kariimka. Waxaa kamid a waxyaalaha toosnaanta iyo istiqaamada in dikriga Ilaahay la badiyo subxaana wa tacaala. Nin baa saxaabiga nabigu u yimid calayhi salaam, wuxuu yidhi oday baan ahay, xaaladeeda way iska culus tahay, xifdigii baa igu yaraaday, kelimo yar oon khayr ku gaaro badan ii sheego, ha igu badin, ha igu badin, wax yar ii sheeg. Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah.
Carabkaada yuuna ka zuulin inuu mar walba ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Carabka waxaa la waa xubinta keliya ee bini aadamka xubnihiisa aan daalin. Ma daalaysid. Waa laga yaabaa nooc mucayan inaad ka daasho, adoo qur-aanka ku daala halka lagu imaan oo sheekaa lagu geli, sheekada horeysa geli, war waan daalana qur-aan baan soo akhriyay ma dhehaysid. Xaggaa laguu saarayo, wax kale laguu furi, filim kale laguu furi, waaba sii sheekeenba. Ma daalayso, laf ma laha, seed ma laha, wax adag ma leh, wax ma leh. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad rabto inaad khayr oo dhan hesho, carabkaa dikriga Ilaahay badi. Dikrigaas mid mutlaqa oo waktiba lahayn, mid cadadi oo tiro loo sheegay, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ninkii yidhahda 100 jeer maalintii muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay 100 xasanaad baa la siin, 100 sayi'aad iyo xumaanna waa laga tiri, 100 darajana kor baa lagu qaadi, shaydaankana waa laga ilaalin maalintaasoo dhanba waa laga xirsixinaya. Wuxuu la yimid wax la imaadana ma jirto, qof intuu la yimaado kale la yimaado mooyaane qof ka fadli badan ma laha ama qof ka badiyey. 10 addoon isagoo xoreeyeyna waa lamid buu yahay. Qof 10 addoon xoreeyey, halkii addoonaad xoreysaaba jannada lagugu waajibiyo, naarta lagaga xoreyn. Dikriga qaar waxaa jira dikru axwaal la yidhaahdo, xaaladuu leeyahay. Masjidkan aad soo gashay soo maaha, bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Soo maarti masaajidka markaa soo galaysa dikri khaas uu leeyahay. Markaa ka baxaysana waxaad leedahay intaad nabiga ku sallida calayhi salaam, allahuma kfir lii dunuubi waftax lii abwaaba fadlik. Waa socotoo gurigii baa tagtay. Gurigi markaa galaysa bismi illaah baad ku geli. Cuntadii baa lagu soo dhigay, bismi illaah waa dikri. Waad ka dareegtay, alxamdu lilah waa dikri. Waad saaxanaysaa, bismika rabbi axyaa waamuut, bismika wadactu jambii wabika arfacu, in amsakta nafsii farxama wain arsaltaha faxfadha bima tacbud bicibaadika saalixiin. Ilaahay ow naftaydii dhinacaadaan kuu dhigay, haddaad nafta sidaa ku tagsiisana u naxariiso, haddaad soo dayso ayadoo noolay waagii baryana addoommahaaga wanaagsan waxaad ku xifdiso ku xifdi, ii ilaali. Salaadaha gadaashooda dikri bay leedahay. Musqusha markii la geli dikri buu leeyahay, marka laga soo bixina dikri bay leedahay. Adkaaru sabax walmasaa baa jirta, nis hore iyo nis damba lala imaado. Ninkii intaa laazimaa Ilahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Markaad gurigaada ka baxayso, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma ini acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calay. Shaydaankii baa wuxuu leeyahay maxaan ka tari karaa nin la badbaadiyey oo la xifdiyey oo meel laga gala baan leen, waa calaa cali halkaasu mari. Shaydaanka inaad iska xirsi xidho oo adkaarta akhrisato maad ka badbaadi. Haddaad lacanado ood si walba u caydo kaa tegi maayo. Lacanadu waad kusii baabulkacsan, Ilahay baaba lacanaday. Laakiin muxuu ku carari? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim inaad tirahdo. Waima yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billah. Soo maarti shaydaanka hadduu waswasa kugu soo rido, xumaan kuu qurxiyo, meel kaa soo yargalo, acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Nin buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kale ay wada hadlayaan oo caytamayaan oo isku cadhoodeen. Kuwaa indhaha guduutay, bini aadamka waa aragtay markuu cadhoodo waa isbedelaya. Adoo cadhaysan oo murmaayo haddii inta telefoon lagu qabto lagu duubo, saa lagu sawiro, hadhow markaad caadi kusoo noqotay deena lagu tusa sawirkaadi, waxaad leedahay waxaan ani maaha, bismi illaahi raxmaan, indhaha guduutay ee xididaha soo wada baxeen oo soo dhan wada bararay. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yihi ninkan waxaan aqaanaa hal kelimo hadduu ku hadlo waxaan haya oo dhan uu ka tegaya. Hadduu dhihi lahaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim oo ku filan lahayd. Soo maarti intaasaa ku filan shaydaan sidiisaba, tabartiisa oo dhan intaasaa ku filan. Gurigaadana bismi illahi raxmaan raxiim baa ku filan inuu guriga oo dhan uu soo gelinba. Ayib, waxyaalaha istiqaamada ee toosnaanta lagu helo waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho calaa mucaasharati alasxaab alakhyaar, mucaamalat alakhyaar wa musaaxabat alakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Dembi baad iska kari laaday soo maaha, dad xunxun baa jira, horta dadka go, xarigga u go. Ya carruurtu maxay samayn jirtay markay coloobayaan kala dhimanayaan? Farta la isku qaban jiray soo maaha, kab labada farood soo samayn jir. Col baan anay adiga soo ma dhihi jir. Qofka asaga horta saaxiibka xuna ee ku dambaajiyey ee mar walbaba kaale ila arag iyo kaale ila fiiri iyo kaale isla tagna iyo kaale ku haya, waryaa kaale, mabaan Ilaahay dartii isku kaalmaysanaynaa oon masaajidka isla aadaynaa? Waa maya, laga bilaabo maanta ayla hadlin, nakala wad. Saaxiibadii fiicnaa deer u imow, way buuxaane. Dadkaa saaxiibada fiican waxyaalaha lagu toosnaaday ka mid. Qof masaajid ku xiran haddaad la saaxiibto, masaajidka buu ku geynaya, meel kale kuma geynayo. Qof wax barta haddaad ku saaxiibtana wuxuu baranaya ma dhinac la qabsan.
Kitaabada baa la bilaabay, waa la xaadiri, muxaadaraa jirta, waa la aadi, saaxiibkaa uu xagga ku wadi. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qof walbaba saaxiibkii diintiisuu leeyahay. Ma dhici karta waryaa ninka maxaa ku daba dhigay, war ninka aniga shaqa kuma lihi, wuxuu sameeyana ma sameeyey, ha kuma xidhni, lagaa yeeli maayo. Wuxuu sameeyaa samaysaa, aad aaminsanta oo rumaysanta. Marka qof dadka fiican in lala saaxiibaa la rabaa. Abu Taalib ninkii la dhihi jiray, nabiga adeerkii buu ahaa, nabigu difaaci jiray, nabigu garab u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa loo soo mari waayey, saas u hortaagnaa. Nabiga abaal weyn buu u galay, ka horre waa soo koriyey asagoo yatiima agoona, awowgiis baa nabiga Cabdilmutalib baa oga dardaarmay. Intaa qofkii ixsaan u sameynaya, sakaraadkii baa qabtay. Nafti markay qabatay nabiga calayhi salaam waa walbahaaray. War adeerkaa intaasoo abaal kuu lahaa, maanta tawxiidka hadduu kugu dhinto, tawxiidki buu u laqinay, laa ilaaha ila Allah, yaa cam qul laa ilaaha ila Allah buu yiri. Qofka gaalkaa qul baad ku dhihi, qof gaal oo sakaraad haddaad u imaato, waryaa dheh baad dhihi, ilaan marka hore ma rumaysnayn, waana hadda ka qanciso inuu ku qayli ku hadlo oo laa ilaha illa Allah. Laakiin qof muslima oo sakaraad haddaad u timaado, qul ma dhehaysid, dheh ma dhehaysid, amar ma siinaysid. Wuu rumaysnaayo, agtiisa ku dheh, xasuusi laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul, intaa ku agdheh. Xanuunkii baa hayo oo mashquul buu ku jiraa. Markaasuu xasuusan, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, yuu maqli jiray. Ninkii laa ilaha ila Allah ku dhinta jannuu geli. Markaasuu xasuusan, markaasuu laa ilaaha ila Allah dhihi dan. Amar ma siinaysid, wuu cadhoon karaa, si kaluu isku ku arki karaa, qof taqaantakinayo oo dhimasho kusii waduu kuu malayn karaa. Laakiin gaal qul laa ilaaha ila Allah buu nabigu ku yidhi sal slam. Wiil yahuudi ahoo u khidmayn jiray oo sakaraad u yimid wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Abu Taalib intii midig laga saaray oo bidix laga saaray, hadalka nabiga uu ku dhaabo markuu soo yar jilcaba, laba oday oo mujrimiin ah waaweyn oo kufaaru Quraysh ka mid, Abujahlkii malcuunka ka mid yaa waxay leeyihiin, waryaa Abu Taalib, ma xanuunkan iyo jiradan iyo sakaraadkan aad hadda la cabsatay, ma diintii aabbaha Cabdulmutalib baa hadda wiilka hadalkiisa oga tegi? Waa waxa dadka inta badan, dad badan odayaal ah wax ku dhegan wey. Wax baa la sheegay, waxaa la dhahay sheekh hebel miyaad ka fiicanta ama aabbaha baad ka fiicanta, macnaha khalad ku sugneen. War aqoon baa jirta iyo macrifo, tacliintu maalin walba way kordhaysaaye, waxaadan maqal baa la sheegay, qaado. Intii si walba la yeelay, markii u dambeysay wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib, aabbahay Cabdilmutalib gaalnimadiisii baan ku dhintay, ogaada buu yidhi. Nafti baa ka baxday. Soo maarti ninka maxaa saa u galay? Saaxiib xun, saaxiib xun meel xun buu kugu ridi, meel xun buu kaaga leexa, kaaga dhuumani. In marka dadka wanaagsan lala saaxiibaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha istiqaamada noogu kaalmaynaya toosnaanta, inaan diinta ku toosnaano, waddada xaqa ku toosnaano, alikthaaru min dikri lmowt, inaan badinno mowtka sheegidiisa. Qof mowt iyo dhimasho iyo geeri hortiisa ay taagan tahay, macsiyo iyo dembi ku dhici maayo. Waa cabsanaya, waa soo cararaya, cabsidii Ilaahay baa qalbigiisa gelaysa. Akthiruu buu nabigu yidhi calayhi salaam, aayar sheega lama dhihin, bishiiba mar sheega lama dhihin. Akthiruu, waxaad badisaan min dikri haadimi ladaat, macaanka midkii tagsiinaya sheekadiisa badiya. Qof sakaraad u hayo macaan maa jira. Sonkor haddii afka loogu shubo, malab haddii afka loogu shubo, ma dhadhamayo. Nafta haddii ku qabato sakaraadka, ina lilmowti la sakaraat buu nabi sala allah alay wasalam, xanuun. Marka waxa mowdka macaanka tagsiiyo oo geerida badi sheegsheegiisa badiya buu nabi alayh salaatu wasalaam leeyahay. Waxaa ka mid ah alkhawfu walxadaru min suu'i alkhaatima. Istiqaamada inaad toosnaano waxaa noogu kaalmayni inaan mar walba ka baqno khaatimo xumo inaan ku dhimanno. War xaalkaada muxuu noqon doonaa? Muslim baad tahay, muwaxida, Ilaahay baad rumaysan tahay, warkaada muxuu ku dambayn doonaa? Meeqaa mu'min aheedoo gaalnimo ku dhimatay, meeqaa shaki iyo balaayo ku dhacday, meeqaa xumaan lagu khatimay, suu lkhaatima. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cabdillahi bin Mascuud isagoo ka sheekeynaya, xadathana rasuulu llahi sal slam wasaadiqu lmasduuq ina axadukum yujmacu khalquhu fii badni ummi 40 nutfa. Xadiidkaad garanaysaan, fi 40 Nawawi ku qora. 40 beri baa caloosha hooyadii ku jira asagoo candhuufa, 40 kale wuxuu noqon dhiig buu noqon xinjira, 40 kale xogow calaqo hilib wuxuu noqonaya mudqa hiliba. Kadib baa deena malag loo soo diri, nafti baa lagu afuufi, lafihii wax o dhan baa la hagaajini. Waxaa la qorayaa wax allah xaalkiisa wuxuu noqon doono. Kuwaa loo qori shaqi, mid waxaa loo qori saciid, liibaanay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo tacliiqinaya qisada wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay axadkiin buu yidhi, wuxuu samayn oo samayn oo samayn oo samayn camalkii janna lagu geli lahaa. Waa wanaagsan yahay, waa taqi, waa musalli, waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay sida lagu hayo.
Jannada markay oga hadho hal diraaca intaa bis, hadduu dhinta jannu geli lahaa unbuu weli xagga kale siin shuftay buu noqonba. Baba halkaasuu taagan yahay, reerkiisu xagga ka taagan yahay, baangad buu la taagan yahay. Ma maqasheen hebel waa kurkaa la qaaday, waa la dilay, shuftanimuu ku dhintay. Ya baangad xiiraysa oo weligii uu soofiyeysanayay yaa mid kale kala hortagay, kurka laga gooyey. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo ka la dilay labadaba naar bay galeen. Soo maarti khaatimada si u xumaanaysa fiir. Ninkaas muu islahayn saasaad ku dhiman doontaa, wuxuu islahaa laa ilaha ila allahu daada iyo islaamnimadaada ku badbaadi doontaa, waa hagaagsan tahay buu islahaa. Balaayo unbaa isku umbaalaysay, balaayo unbaa isku qurxisay, shaydaan unbaa u hoobsaday, maree hebel unbuu yidhi, baangad unbuu la booday, ubaba asaga baa lagala horma, kurka laga jaray, naar buu galay, walciyaadu billah, suu lkhaatima. Marka inaad ka cabsato suu'ul khaatima laftirkeeda waxay kugu kaalmeen istiqaamada iyo toosnaanta. Toosnaanta waxaa noogu kaalmeynaya tajdiidu tawba walinaaba ila Allahi subxaana wa tacaala, inaan mar walba toobada cusboonaysiino. Kullu ibni aadam khataa, ibni aadam dhammaantii waa dembaabaya. Dadka qaar baa cudurdaar ka dhigta xadiidkaas oo si khalad u fahmay. Markaad tirahdo waryaa waase wax ma iska daysid, kullu ibni aadam khataa buu ku leeyahay, haye ku dar faweylu lilmusalliin oo kale leeda weeya, waxa uu qada faweylu lilmusalliin, kuwa faweylu lilmusalliin, kuwa tukada weyl baa u sugnaatay. Aayaddii baa aqriyay, intii kaluu ka tegey, aladiina can salaatihim saahuun, kuwa salaada ka taga ee maarata dayaca ee istususa. Marka kullu ibni aadam khadaa la taagnaanine, soo khada maada qiran, haa toobadkeen, wa khayru khadaaina tawaabuun. Inta dembiga ku dhacda waxaa u khayr badan inta toobadda keentee. War haddaad dembowda toobadkeen oo wixii horoo dhan beyj cusub iyo safxo jadiida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa dhigo. Ha laga bilaabo maanta nafteeda waan ogahay dhibkaas ay haysta, halkaasaan ku xidhaya xumaanta, Ilaahay baan u toobadkeeni, toobad run ah oo dhab ah. Ma aha inaad tiraahdo waad iska toobadkeeni, haddaan fursad kale helana wixii isaga ahaa, fursad kale haddaan helana waan iska samayni, inaad tirahdo maaha. Qofkaas waxaa la dhahaa mustahzi, qof jeesjeesaya wa Ilahay waa u cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Waa inaad qalbigaada aad ka goyso xumaanta ayada, inaad ku noqonaynin, markaana faraha kala baxdo, shallaytana mar walbood xasuusata baad tirahdo war maxaa kugu watay. Qofkaa toobadiisa Ilahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Toobad runu la yimid, shuruuddeedii oofsatay oo laga helay, asagoo sidaa u toobad keeno ay ka dhab tahay, hadduu haddana shaydaan duufsado la dhihi mahayo toobad kale malihid, waa leeyahay haddana. Maxaa yeelay run bay ka aheed, laakiin shaydaan ba haddana duufsaday, waa toobad keenaya haddana. Ilahay waa noo baaqaya subxaanah, wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Ilahay wuxuu le war aniga dhaafaanahay ninkii rumeeyey aniga mu'mina oo toobad keena oo istikfaar la imaada, waan u dhaafayaa. Saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Ballanqaadkaasuu Ilahay noo hayaa habeen iyo maalinba. Ilahay saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay inakum tukhdi'uuna alleyla waannahaar, habeen iyo maalin baad dambaabaysaa. Halkan inagoo fadhina oo dembigeena hadda waxaan xasuusannay, markaaba waxbaa si kaa noqoni, ila nin aan daalayno inkaar qabaa kugu xidhiireen. Tukhdi'uuna alleyla waannahaar, habeen iyo maalinba waa dambowdaan. Wa ana akfiru dunuub, ana dunuubtoo dhan baan dhaafaa, waxba lagama tegin. Addunuub al tufiidu lkulla fi lcumuumi, dembi waxba laga, xataa shirkiga gaalnimada Ilahay waa dhaafi haddaad adi soo noqoto, haddaad toobad keentooda ku dhimanin, Rabbi waa ka aqbali subxana wa tacaala. Marka yaa toobad, yaa istikfaar raba, waan u dhaafayaa. Kan baqiya salaat salaat oka soo maartid, waqti baa dhammaanaya, anigana waqtiga waa ii dhammaanayaa meeshaan rabay inaan gaadhsiiyo walaalayaal. Waxaa ka mid ah istiqaamada daraasatu siira nabawiya sala allahu aleyh wasalam. Ninkii raba inuu toosnaado, Nabi Maxamed siiradiisii ha barto. See Nabi Maxamed u noolaa, see Nabi Maxamed u cibaadaysan jiray, see Nabi Maxamed u sabri jiray, see Nabi Maxamed u adkeysan jiray, see Nabi Maxamed diinta ugu taagnaa, siirada Nabi Maxamed sala allahu aleyh waalihi wasalam. In waktiga laga faa'iidaysto, waktiga aad maqlayso cumrigaadoo dhan waa sanadyo iyo bilo iyo saacado iyo daqiiqado iyo ilmiriqsi, waktiga intaas ka kooban yahay. Waktigaada meel xun yuuna kaaga tegin. Haddii arrinkaasi Ilaahayna waafajiye, Ilaahna waafajiye, oon istiqaamada iyo toosnaanta waddadeeda la imaano, waxaan noqonaynaa sucadaa, dad liibaane baan noqonaynaa. Waddadii sacaadada iyo liibaantana qalbiga gacantaan ku haynaa. Sacaadada iyo liibaanta qalbiga weeyaan, raaxadu waa qalbiga. Adduunku qof walba maanta wuxuu u ordayaa oo u yaacayaa oo meel walba u samaynayaa saciid aad noqotid oo liibaan aad heshid.
Nin wuxuu ka raadiyey madaxnimo, naftan qanci, waxa ku taagan ka reeb, ha xasisho, ha raaxaysto, ha farxdo, madaxnimo u maleeyey. Madaxnimada markuu tagayna wuxuu arkayba cabsi iyo cidhiidhi iyo cay iyo xan iyo wax ka sheeg, dhibaatuba galayba. Sacaadadii iyo liibaantii waa waay. Ku xooluu ka raadiyey, xoolihiisii baa bedelayba. Ku wuxuu ka raadiyey caruur iyo naaga guurso, carruur dhal, caruurtiisii baaba ka hor imaanba. Sacaadadu xaggay ku taallaa? Sacaadada waxaa weeyaan dariiqa aan sheegnay, istiqaamada ee toosnaanta. Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha. Kugumaana soo dejinin qur-aanka inaad shaqaawo iyo cidhiidhi dareento, ee waxaan kuu soo dejinay qur-aankan tadkire iyo waano iyo xasilooni. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Dadka mu'miniinta qalbigooda dikriga ku xasilaa, dikriga Ilaahay buu qalbiga ku xasilaa, habigi iyo sacaado iyo raaxo iyo farax waxaa laga helaa dikriga Ilaahay iyo istiqaamada toosnaanta. Yaa muqalib alquluub habit quluubana calaa diinik. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma laka alxamdu xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cafwan, waan u dhereeyey.
Muxaadaradii aadka u qiimaha badneed, aadka u wanaagsaneed oo noo soo jeeday sheekheena, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaankiisa xasanaadka Allaha ugu daro, ajirgii xasanaadna Allaha ka siiyo. Yeeritaankii loo yeeray imaatay uu imaaday iyo muxaadarada uu soo jeeday, Ilaahay tabaaraka watacaala dembigiisa kii hore iyo kiisa dambe Allaha ugu dhaafo. Haddana salaada waa diyaaro.